Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa ay ka hadleen in uu dibudhac mar kale ku yimi banaanbixi loo ballansanay maalinta Sabtida 6da bisha saddexaad 2021 uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo galab ee kula hadlay magaalada Muqdisho warbaahinta ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed u soo jeediyeen in mar saddexaad uu dibudhac ku yimi banaanbixi loo ballansanaa maalinta Sabtida, kadib markii ay dowladdu ciidamo ku soo daabushay goobtii loogu ballansanaa inuu ka dhaco banaanbaxo ee Taalada Daljirka Dahsoone.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay mudaaharaadkii ay qorsheysneed berrito inuu dhaco oo ay ku baaqeen midowda murashaxiintu. Sidaad la socoteen, beryahan waxaa socday wadahadal u dhexeeya dowladda iyo midowda murashaxiinta. Rajo weyn waxaan ka qabnay in wax laysku soo dhoweeyo oo la gaaro go'aano keeni kara in doorasho la wada aado, laakiin nasiib darro xalay waa lagu guuldaraystay. Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii berito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa doodda murashaxiinta oo ah arrinta amniga iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweynuhu xilkiisu ou dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan, in ay noqoto issue go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meesha inuu ku socdo, weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan uu qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay Shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xuriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aad iyo aad u xun. Sidaas darteed madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii, lagana shaqeeyo xilli ay soo goynayaan murashaxiintu, amnigana ayagu ay sugayaan. Marka mudaaharaadkii ee qorshaysnaay berri dibaa loo dhigay. Dadka abaabulayaasha, taageerayaasha, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo runtii dhabar adayga ay u qaadeen arrintaas. Arrintaanu ma aha arrin khusaysa murashaxiinta keliya, arrin khusaysa taageerayaal, arrin khusaysa keliya, maxaan ku yidhaahdaa, dadka abaabulayaasha. Waa arrin dadka Soomaaliyeed masiirkooda khusaysa, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed inay awood u leeyihiin inay soo bannaan baxaan oo ra'yigooda cabiraan waa arrin dastuuri ah, waana arrin qayb weyn ka ah dhismaha dowladnimada iyo broseska dowladnimada, habka nidaamka dimuqraadiga. Marka arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin waa nasiib darro runtii madaxda dowladda oo xilkeedu dhammaaday inay ciidanka awooddiisa ku takrifalaan oo ay u adeegsadaan inay ku caburiyaan, xurriyaadka ku qaadaan. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waaye. Sidaas darteed mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadkii abaabulayaasha ahaa, dadkii ka shaqaynayey, maxaan ku idhaha, taageerayaashii. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Arrinta laga shaqaynaya waa arrin dhammaan masiirkeenna iyo masiirka carruurteena khusaysa, maxaa yeele haddii xurriyad la waayo macnaheeda dowladnimo ma jirta waaye.
Annagu sidaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto la socotaba, baryahan oo dhan waxaan wadaxaajood kula jirnay dowladda. Waxaan kala hadlaynay qadiyaad badan oo ay ka mid aheeday qadiyadda bannaanbaxa. Waa ogtihiin heshiisaan ku gaarnay bannaanbaxa midowda murashaxiintu inuu qabanqaabiyo, dowladduna doorkeeda dastuuriga oo waajibka lagu leeyahay xukuumaddana ay qaadato oo ah in ay amniga sugto, bannaanbaxayaasha amnigooda inay sugto. Waa ku heshiinay, waa ku ballannay, meeshiiaan ku ballannay. Waxaasoo dhan dood dheer oo waxay soo martay maalin walba meel laga doodaayo, wax laga doodaayo. Meeshay diideen meel oo lagu xeroonayo isbartiibe waxbay sheegeen. Duruufaha jira Covidka awgood dadka in meel lagu xereeyo annagana waa nala khaldantay. Meel bannaan oo open air oo dadku ay kala durgi karaan inaan geynaan go'aanka waa ku adkaysana, way aqbaleen, waa ku heshiinay Daljirka Daahsoon in bannaanbaxa lagu dhigo. Sidaas iyadoo ay taagan tahay oo amnigii annaga aan saas ugu wareejinay, annagana qabanqaabadeenna caadiga aan ku jirno, maanta waa ka warqabtaan Daljirka waa xiran yahay. Ma aha Daljirka keliya, magaaladoo dhammaa xiran. Namber 4 oo hadda intaa noo jirta ka bilaaw Ilaa maxaan ku yidhahda, waxaad geysaa magaalada waqooyiga Muqdisho, meesha ugu dambaysa magaalada waa xiran tahay. Ciidanaa lagu daadiyey, wadooyinkaa la xiray, Daljirka ciidan badanaa la dhoobay, xeraaba laga dhigay, ciidanaa Daljirkii banaanbaxa lagu qabanqaabinaa laga dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan sheegno, meeshaan dadka jooga xaaladooda waa sidaas. Dowladnimayna dhowrayn, dastuurayna dhowrayn, qawaaniin kaleyna dhowrayn, ballamo iyo heshiis lala galaysan dhowrayn. Mar walbana been inay sheegaan, maalina ay yidhahdaan ninmaa Daljirka Dahsoon inta tagaa hadlay, maalinta dambana ma naqaa waxay sheegi doonaan, haddana waxay rabaan inay sheegaan. Waa nasiib darro weyn oo na haysato. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraa, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta wadooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay wadooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin yay u haystaan? Ha la fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaanku idhaha, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan iyo Jowhar dhan aan laga qabanay. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay wadooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Madaxweynihii hore ee weli ka raaraca, maxaanku idhahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegana dayla, meesha uu maanta maraya waa intaas. Dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabnaa. Annagu marka sida guddoomiyaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay. Maalin kama tanasulin, mana ka tanasulayn. Waa la qabanaa banaanbixii. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa. Amnigana annagaa suganayno, ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno, taas ay ka dhalatay. Hadda inaan bannaan bixin dastuurka aan u lehay inaan ka tanasulno maaha, laakiin amnigeennana markaa sidaan u suga karnay, ciddii aan kaashan karnay inay nala sugto amniga, inay nagala shaqayso. Waa ugu dambaynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiinna iyo xuduudihiinna ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedoo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay, yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin, rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad bannaan baxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogow, haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa. Wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u dirayna. Dadka Soomaaliyeed Ee magaalada Muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo, maxaanku irahda, ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyaddooda muujiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalka weli waa socdaa. Xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo, waa loo taagan yahay maanta, berri. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma hor istaagi karo. Intuu xilkiisu jirayne dastuur kutumashuu ku jiray, hadda uu ka degayna waxaad barata waa balaayada la yiri, weli waa kusii raaraca, waana kusii dhegan yahay. Dadka Soomaaliyeed khatarta dalka uu ku jiro ha fahmaano. Khatarta dalka uu ku jiro aan maalin walba ka gabanayno oona ka jirnaxayno oo aan gadaal uga sii durkayno, ha gabbadaan, ha fahmaano, ha nala gartaan. Gacmahayna iyo codkaynaana ku celi karnaa, codkeennaan ku celi karnaa. Xabado uma baahnin, madaafiic inaan qaadanno uma baahnin, in laysdilo uma baahnin. Codkeennaan ku celi doonaa. Maalinta damboo banaanbaxa la iclaamiyo, maalintaasaa noo ballanayaan qofi soo harin. Waxa socda waa ujeedaane. Waa mahadsantihiin.